Tahay waa dhowahay. Xalay xilligii salaada cishaha lagu jiray ayaa ciidamo xaqudirirka macawisleyda degmada Xaradheere waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Dabagalo nimankii khawaarijta ahay oo ummadda dhibka ku hayay, taargetkuna Dabagalo u ahay. Alxamdulilah, howlgalkaas wuxuu u dhamaaday sidii loogu talagalay. Meeshaasna waxaa looga soo furtay laba qori, tiro lix gaaraysa iyo nin amiira oo ku jirana waa lagu dilay howlgalkaas. Marka waxaan dhihi karnaa sidii loogu talagalo ku dhamaa.
Waayahay, ma jiraan dagaalamayaal ka tirsan kooxda oo halkaas aa ku disheen?
Way jiraan. Howlgalka qorshahaba ahayba niman xogtooda aan haynay, nin amiira meesha dadka aada dhib ku hayay iyo staafkiisii waayo meesha waxa lagu soo laayay oo taris weyn oo guri ku yaala magaalada ay deganaayeen. Howlgalkaas marka si wanaagsan oo kusoo dhamaaday, alxamdulilah.
Waayahay, dagaalka ciidamada dowladda ma idinku weerinaya mise ciidamada deegaanka oo keliya ayaa qaaday?
Howlgalka ciidamada deegaanka qaaday, laakiin markasta ciidamada xoogga dalka iyo annagu garbahaan isku haynaa. Xogta iyo xuuraanka iyo howlgal kasta oo qaadayna oo aad aan isula socno.
Waayahay xogay, bal waxaa nooga warantaa xaaladda deegaanka hadda waa sidee kadib dagaalkii a xalay ay qaadeen?
Deegaanku wuu degan yahay xaalkiisu. Nimankii cadowga ahayna waqtigoodii saakii waxa weye meesha ka qaateen. Ciidamada xaqdoorka ahay ee deegaanka waa isaga soo baxeen oo dib usoo laabteen. Meel u jirta dhowr iyo toban kilomitr ay hadda ku sugan yihiin. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa deegaanada kale waxa weye ay degan yihiinna in sidaas loo dhibaateeyo, loo bartilmaameedsado. Taargetkanaguna waa argagixisada iyo nimankaas cadowga ee ummadda dhibka ku haaya. Bulshadana waxaan ugu digaynaa inay ka fogaadaan meelaha ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin.
Waayahay, maleeshiyaadka aada xalay weerarteen hadda halkee ku sugan yihiin?
Deegaanka Dabagalo oo 40 iyo xoogaha kilomitir u jirta degmada Xarardheere ayaa lagu weeraray. Waad dareemi kartaa kilomitirka intaas jira. Dabagalo iyo Xarardheere inta udhexaysa wax haba yaraatee cadowga oo jooga ma lahan, waa nabad, waa seef. Meelo kasii dhaadheerna waa tegi doonaa insha Allah.
Howlgallo kale oo idin qorshaysan oo aad deegaanka ka sameynaysaa ma jiraan, maadaama aad shacabka kaga digteen inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Hadda ka hor dhici mayno, laakiin insha Allahu waa ilay aragti nimankaasi annaga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca